Bismillaah. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulanti wacana wanaagsan ummadda Soomaaliyeed idil ahaantiinba, sikin kasta iyo saacad kasta idiin tahay. Saliga nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti salaad hadday idiin tahay soo tukada, kadibna isu kan keena. Waxaa shalay shir u qabsoomay ilaa iyo xalay golihii mucaaradka, qolyihii samata bixinta iyo qolyihii kale oo labada maamul goboleed oo ku midaysnaa madasha mustaqbalka, iyagoo weliba si guud ula yeeshay guddi ka socotay arrimaha bulshada iyo dad kale. Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dib wuxuu uga soo laabtay shirkii Afrika uu ku aaday, shirkii uu kaga qaybgalayay Midowga Afrika magaalada Addis Ababa. Wuxuu kusoo laabtay magaalada Muqdisho shalay. Waxa iyadana dhacay daraad, habeen hore aan iraahde, waxa dhacay iyadana kulamo gaargaar ah oo Mahad Salaad, taliyaha sirdoonka qaranka Soomaaliya, uu la yeeshay Axmed Madoobe, Siciid Cabdulaahi Deni, markii dambena uu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo la kulmay, madaxweynihii hore. Shirarkaas Mahad Salaad uu la gelayay waxay daaranaayeen in ay filada tagaan nimankaa siyaasiyiinta ah madasha mustaqbalku, halkaa ay shirka ku galaan. Madaxweyne Xasan oo la ogyahay inuu isagu shirkan ku baaqay, laakiin ay ka horreysay in ay madasha mustaqbalku inta Kismaayo ku shireen ay yidhaahdeen xilligaa haddii uusan ku baaqin annagana talada nala gudboon baan samaynayna. Ilaa iyo haddana laysku horfadhiyo magaalada Muqdisho. Wararka qaar muhiim ah oo xog ah oo soo baxaya waxay sheegayaan in horta maanta oo Arbaca ah, haddii aan la yidhaahdo, sinaba inaysan ahaan doonin in la kala maqnaado. Laakiin su-aashu waxay tahay, weli waxaa jira jiid jiid, ha lagu kulmo Villa Soomaaliya iyo ha lagu kulmo iyo ha lagu kulmo meesha la yidhaahdo Xalane. Saciid Cabdulaahi Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud, Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe ma aamini karaan baa la leeyahay Villa Soomaaliya. Inta kale oo madasha mustaqbalku horeba way u tegi jireen, haddana waa dhib kuma hayso haddii ay tagaan. Madaxweyne Xasanna haddii uu ugu tago villada, halkaa ugu tago oo villada inta ka baxo uu meesha ugu tago, waxay ka turjumaysaa xaaladdu inay adag tahay oo taladii Soomaaliya intay dhexdeeda ka baxday inay shisheeye gacanta u gashay. Walow la og yahay hotel dad Soomaaliya leeyihiin inay joogaan meeshu hoteelka aylaboorka uu yahay, ee Xalane iyo gudihii shishe iyo midna aysan ahayne, meeshaa Soomaalida dhexdeeda ay tahay. Bal adiga laftigaagu caqligaaga ka shaqaysii, isna weydii kee saxan. Madaxweyne Xasan oo la og yahay inuu dastuurkii siduu doono ka yeelayo, inuu wax allaalay wixii la doono ka yeelayo, in ay u tagaan Axmed Madoobe oo maxkamad ugu xukuman oo ina Batuulo Cige aa la yidhi, ina Suuban Samriye isaguna halkaa maxkamad kale soo qaatay, labadoodiiba halkaas ay hooyooyinkii iyo aabbayaasha intay isku soo qaateen maxkamad isku xukumeen, inuu filadiisa ugu tago, inuu qabto oo yidhaahdo waa la qaban waayey, 17 sana ummadda laga qaban waayey, godka Jilicow laq, inuu bartaa ku qabto, maxaa u diidaya Madaxweyne Xasan? Yaa ka hor istaagaya haddii uu Axmed Madoobe halkaa inta ugu tago uu qoorta qabto? Ilaa wuxuu ku siman yahay soo kaxaysta istaafkiina, soo kaxaysta, soo gala filada, imaada. Ma filada la soo ag istaagayaan? May, afka hore bay imaanayaan. Filadu afaf badan bay leedahay, ka dambaa lagala bixi karaa. Sheekadu halkaasay kusoo afjarmi kartaa oo Axmed Maxamed Islaan, Siciid Cabdulaahi Deni cidiba dan badan kama laha, ama cid inay afduubato ama maxkamadnimo xukumin. Marka taasuu aamini la'yahay Axmed Madoobe iyo weliba Siciid Cabdulaahi Deni. Balse dhinaca kale Madaxweyne Xasan wuxuu ka fikerayaa oo keliya inagoo wada hadli karna, maxaa halkaa ina geynaya? Laakiin hal qodob, Madaxweyne Xasan markii wadahadalka Bilowga ahaa oo la ogolaa oo aan dhibaatadu jirin oo aan waxaasoo dhimi jirin, labada dhagood waa u cabaysnaayeen, cub bay ahaayeen, waxa muu maqlayn. Laakiin maanta oo xaajadii magaranaysa xeerihii fandhaal kala dhaceen buu wuxuu rabaa, wuxuu arkaa inay ceeb tahay, waana wax ceeb ah inay halkaa ku kulmaan sida saxda ah, laakiin wuxuu arkaa inay ceeb tahay. Waayahay, Madaxweyne Xasan marka inay ceeb tahay u arkaa, sax ma tahay mise maaha? Taa laftigeeda su'aal baa u baahan tahay. Dastuurkiibuu baa laga wada hadlayaa, dastuurkii baa la faragelinayaa, dastuurkii baa la iska furfuranayaa. Niman sanataraabaa maanta waxay soo jeediyeen wax caqliga bini aadamku xataa uusan ogolayn oo qayrul caadi ah. Dad xildhibaana ah ama inta isu yimaadaan 36 sanatar baa inta soo istaagaan madaxweynaha xilka ka iri kara. Senatar, xildhibaana kuma jiraan xataa. Waa caqli aan siyaasad u bislayn. Waxaasaa looga hadlayay dastuurkii faraha lala galay oo laga hadlayay. Awalna waxay ahayd 174 mise 274, macnaha 174 mise 184, macnaha tiro si ay isugu waafaqi kartaa madaxweynahu ay aad u adag tahay. Ma dastuurka noocaasaa ku qornayd. Haddana rag baaba waxay keeneen 36 inay banaanka ku arween. Waxaas ku dhex jiraa. Marka ninka waxaa samaynaya oo daawanaya oo waxa calandaraqa ah bajaajta looga hadlaya, markaa shaqada ka tagtaan buu iska lahaa odaygii Muuse Suudiye, markaa shaqada ka tagtaan oo senator idiin dhammaato, bajaajyadiin isaga noqda. Nimanka dhallinyarada dadka waxaa ku hadlaya oo waa calandaraq baa la isaga hadlayay buu raalli ka yahay oo daawanaya. Ninka waxaa daawanaya oo rabo oo kusii socda oo raalliga ka ah, ma idinla tahay caqli ahaan in uu diidan yahay fadeexad inay Soomaaliya iyo ceeb ku tahay? May, waa ku awrkacsanaya. Tan kale mid baa idin sheegaya. Markabkii shidaalka waa war farxad leh baa soo dhaqaaqay, 45 cishu soo soconaya. Wuxuu imaan doonaa haddii Ilaahay idmo xeebaha Soomaaliya. Wuxuu ku bilaabi doonaa ceelasha shidaalka. Ceelasha shidaalka waxay qaadan doonaan ilaa 2035-ka. Dad badan baa arkayay oo waxa ay aad uga hadlayaan oo aad u dhaliilsan yihiin, see 5% naloo kaga ogolaada. Waayahay, adiga miyaa u dhiibtay xoolaha ninkani uu gelinaya, hantida uu gelinaya, waxaan uu gelinaya? Maadaa awal u dirsaday? Maadaa lahaa? Xoolihiisii soo maaha? War xoolahayga intaan la soo noqonayo intaas anaa le dee habal ahaado. Isaga waxaa ka go'i kartaa waa bersentiga shantaas maaragtay ee lagu tilmaamay dee dalka iyo wixii cashuur hadhow oo qaab cashuureed uga go'a. Laakiin sida kale waxaan isagaa gashaday, isagaa soo saaray, wixiise ha dhamaysto. Sacuudigaasaa ku dhisnaa, Imaaraadkaasaa ku dhisnay, wadanada loo soo saaray shidaalka oo dhan baa wada nooca ula soo baxay. Soomaaliya waxa iyadu bilaabaysa maaha, waa wax caadi ah. Weliba bersentiga fiican maba lahaynba, 70% bay lahaan jireen, 30% waa marka la kala baxo. Ma fahmaysaa? Wadamada qaarkood haddayba ka dhammaatayba, 90 sano, 80 sano soconaysa. Almuhim, taas dad mucaaradaya, laakiin hal qodob baa idiin sheegaya. Madaxweyne Xasan ma inuu dhinto mise meesha isagii gruubkiisu inay ka tagaan ilaa ay shidaalka iyo qandaraasyada iyo lacagahaasi jeebkooda gaaraan, dhinacna uma socdaan Madaxweyne Xasan iyo gruubkiisu. Ha ku seexanina, hana kusoo toosinina. Haddii Xalane ay diidaan kuwani, iyo haddii ay isugu tagaan, iyo haddii dowlad kale lagu dhawaaqo, iyo haddii wasiiro kale dhinac kaga dhawaaqaan, iyo haddii la yidhaahdo baarlamaan cusub baa la sameeyey, iyo haddii kaleba, ha suginina Madaxweyne Xasan inuu tago, mana tegi doono. Ha suginina. Madaxweyne Xasan wuu joogayaa, mana raba inuu tago, halkaana uma socdo. Xagga waxaanuu baarlamaanka u halkeynayo oo halkan oo senatarada 30-ka ah ay u leeyihiin madaxweynaha 35 baa xilka ka qaadaysa iyo 36, waxay u leeyihiin wax sahlan maaha. Qodxa badan oo daadsan oo waxba aan laga qaban karin buu hadda safaynayaa, oo wuxuu rabaa inuu safeeyo, sheekadana uu ka dhigo gashaanti aamuska lagu meheriyaa. Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Danina anigu ma aaminsanin inay wax qaban karaan. Bila Soomaaliya fadhiyaan, maalinkii sideedaad baa u socota. Ilaa iyo hadda beesha caalamka inay garab ka helaan oo beesha caalamku ay tiraahdo macquul maaha mooyaane, wax kale oo iyagu ay soo kordhin karaan ma jiro. Keliya Mahad Salaadoo albaabka u fariisto yidhahdo looma geli karo, looma geli karo. Madaxweynahana berri waxaa la filayaa in u tago ama ay u yimaadaan. Inay u yimaadaan marka macquul maaha, inuu u tago baa macquul ah oo 100% loo badinayaa inuu u tago. Waxaanse shaki badan laga qabaa Qatar, madaxweynaha Qatar bay maanta, amiirka Qatar bay maanta khadka telefoon ku wada hadleene, inuuba Qatar aadaa laga yaaba. Intaas kusoo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabadgelya, nabaadiina iyo noolo kurtad warsan iyo weersan.